Nimankii ahaa Faanana isku dhacsan yihiin, qalalaasa siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid nooc walba ah in maanta gudaha Etoobiya uu ka jiro, maalmaha soo socdana Abiy Axmed uu ka carari doono Etoobiya. Tusaale cad buu halkaas uu ka bixiyey. Wuxuu yiri oo kale, Etoobiya waxay sheeganaysaa 130 milyan baana, 130-ka milyan waa inaan bad u helnaa bay leeyihiin. Wuxuu yidhi waa arrin xaqiiqada ka fog oo aan la dooneynin in la caddeeyo. Oo muxuu ula jeedaa? Waxay xaqiiqada uga fog tahay, buu yidhi, wadamo badan oo landlocked waxaa jira xiran oo haddana intaas mataqaana gaari ama ka badan ama ka yar, wadamada dariska ay badaha leba la tacaamulaan noocay noqotaba. Marka Etoobiya tacaawumay ku leedahay, laakiin wax iyada wadata ma ahana, waa wax loo soo dhiibay, wax loo soo dhiibay wey. Dooda noocaas inay iibgeeyaan waxaa ka dambeeyey Imaaraadka Carabta. Ee daawadayaal, ninkan waxaan u malaynayaa si weyn bay Soomaalidu u taqaanaa, Asiyaas Afawarki. Waraysi wuxuu bixiyey cabar la sugay, waayo waaye dhoweyd ama mar dhowa waraysi ninkan ma bixinin. Waraysigii la sugayey uu bixiyey, waxyaabihii uu kaga hadlay in yar oo ka mide ayaan soo qaadanaynaa, waan qodobeysanaynaa. Qodobka ugu horeeyo muxuu ka yidhi badda, ciidanka badda Etoobiya? Maxaa Etoobiya gudaheeda ka soconaya hadda? Maxaa Eritrea u qorshaysan? Maxay tahay sababta xilligan isku fikir ka dhigay Jabuuti iyo Eritrea oo muran dhuleed uu ka dhexeeyo? Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad ogtihiin in Etoobiya qalalaaso badan gudaheeda inuu ka jiro. Muxuu yidhi markuu ka hadlayay marka Afawarki? Wuxuu yidhi Etoobiya gudaheeda qalalaase iyo dagaalo fara badan baa ka socdo, Abiyna waxaa la gaaray gunaanadka ama xilligii uu bixi lahaa. Markii loo eego ama loo fiiriyo heshiiskii Pretoria ee uu ka baxay, Abiy wuxuu doonayay inuu waddanka Etoobiya sii xukumo muddo dheer. Saa daraaddeed markii la xaliyey dhacdadii ama dhibaatadii gobolka Tigreega, muxuu u furay, buu yidhi, middan kale ee Faano Axmaar? Muxuu ugu duulay? Wuxuu ugu duulay inaysan degin Etoobiya, isagana uu Addis Ababadaas u haysto keliya. Marka wuxuu yidhi gunaanadkiisa in la gaaray waxaa kugu tusaale ah in maanta TPLF na isku dhacsan yihiin, nimankii ahaa Faanana isku dhacsan yihiin, qalalaasa siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid nooc walba ah in maanta gudaha Etoobiya uu ka jiro, maalmaha soo socdana Abiy Axmed uu ka carari doono Etoobiya. Tusaale cad buu halkaas uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi oo kale, Etoobiya waxay sheeganaysaa 130 milyan baana, 130-ka milyan waa inaan bad u helnaa bay leeyihiin. Wuxuu yidhi waa arrin xaqiiqada ka fog oo aan la dooneynin in la caddeeyo. Oo muxuu ula jeedaa? Waxay xaqiiqada uga fog tahay, buu yidhi, wadamo badan oo landlocked waxaa jira xiran oo haddana intaas mataqaana gaari ama ka badan ama ka yar, wadamada dariska ay badaha leba la tacaamulaan noocay noqotaba. Marka Etoobiya tacaawumay ku leedahay, laakiin wax iyada wadata ma ahana, waa wax loo soo dhiibay, wax loo soo dhiibay wey. Dooda noocaas inay iibgeeyaan waxaa ka dambeeyey Imaaraadka Carabta. Iyagaa usoo dhiibay, iyagaa dooda noocaas ugu soo waxeeyey, iyagaa doonayay in mataqaanay ay dagaal geliyaan. Faa'iidada ay ka helayaan maxay tahay marka? Imaaraadku wuxuu dhahay waxay maal gashadaan dekado, dekadaha ay maal gashadaan haddii Etoobiya maanta iyaga meesha ay geeyaan oo iyaga ay dhisaan oo ay waxeeyaan, Etoobiya waxay iska noqonaysaa dulsaar iyo waxaan inay iyada kor un ka waxaysanta, laakiin hoos Imaaraad baa ka leh. Lacagta ugu badan Imaaraad baa qaadanaysa, Etoobiyada iyo ciidanka iyo waxa meesha ka joogo unbay shaqaalahan bay leedahay, laakiin waxa kor ka saa hoos ka jira waa Imaaraad. Iyaga waxay doonayeen marka inay dekadahan sida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo meelaha kaleba inay maamulaan oo xoog ku maamulaan.
Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi marka suurtagal ma aha, mana ogolaaneyno inay soo gaaraan xeebaha ama ay imaadaan ama ciidan badda iga leeyihiin ay keenaan. Taasuu dooda ku saleeyey. Marka arrinta waxay imaanaysaa iyadoon ognahay in maalin dhaweyd uu hadlay isna mataqaanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhi nimankan Imaaraadka ah waxay khalkhal ka wadaan gobolka, dhibaatay ku abuurayaan, dekado iyay mataqaana raadinayaan, iyaga maalgashadaan oo weliba lacag yar ay ku waxeeyaan. Taana wuxuu yidhi xilligan loo la taagan yahay wax suurtagala mataqaana ma aha. Halkaas marka waxaa iskaga soo dhacay Eritrea iyo Jabuuti oo muddo dheer col ahaa, muran dhuleed ka dhexeeyo, inay maanta isku fikrad ay ka yihiin, wax ka aaminsan yihiin Imaaraadka. Weliba Cumar Geelle wuxuu raaciyay, wuxuu yidhi Imaaraadku dab bay la ordayaan, dab bay la ordayaan oo ay doonayaan inay mataqaana geeska ay ku ololiyaan. Marka halkaas waxaad ka garatay marka Abiy Axmed iyo damiciisii badda inuu wuxuu asaga wata aysan ahayn, ay tahay wax loo soo dhiibay oo la yiri iibgee. Laakiin hadda wixii ka dambeyso waa la fahmay, waa la gartay, waa la ogaaday dantiisa iyo wuxuu yahay. Habeen hore waxaad ogeedeen Etoobiya in la weeraray oo Eritrea dhankeeda laga soo weeraray. Afwarki waa diiday, way wax weerar ah anaan ku qaadnay ma jirto, ciidamada anaga way joogaan buu gudaha, ha waa sax, laakiin wax weerar ah oo dhankaana ka socday ma jirin. Taa marka xusinaysaa marka Etoobiya inay iyada isweerartay miya? Ha, way dhici kartaa inay siyaasad ay ka tahay oo ay leedahay dariskii iyo caalamka iyo dadka tusi in Eritrea ay col ay tahay, ay kusoo duushay, dagaalka iyada bilowday si loo yidhaahdo. Hadday iyada aysan sameynin oo Eritrea ay weerarka soo qaaday, waay Etoobiya ay jawaab u bixin weyday? Waa su-aasha weydiinta badan. Etoobiya wax jawaab kama bixin, waayo saldhigyo dhan baa la baabi'iyey, baaba'ay say sheegayeen. Saasoo ay tahay Etoobiya jawaabta la rabay ama loo baahnaa haba yaraate maysan bixin. Taa marka waxay kusinaysaa waxa inuu yahay been iyo barbaganda iyaga waxay soo abuureen uu yahay. Saa daraaddeed marka waxay iyaga soo abuureenna inuu meel gaareen iyaga laftooda way ogaayeen. Marka khilaafka Etoobiya iyo Eritrea halkaas baa hadda mataqan lacaga dhigtay. Afwarkiina waraysigii laga rabay inuu bixiyo oo muddo dheerba la sugayeyna xalay ayuu bixiyey. Waxyaaba tiro badan buu kaga hadlay, waxyaaba tiro badan buu kaga hadlay. Laakiin annaga waxaa naga khuseeyaa waxay tahay keliya khilaafkan ka jira Etoobiya gudaheeda iyo waxaa naga khuseeyo badda, arrinta badda. Waayo annaga Etoobiya bad baa isku haysanay, badda annaga aan leenahay nagu haysataa, isku haysanay, badda aan leenahay nagu haysataa oo iyada baddiina mataqana ayaan rabaa oo xoog ku rabaa, markidaana baryaan ku rabaa, waxay noqotaba bad bay nagu haysataa. Markuu noo bidhaamiyey waxa Etoobiya ay leedahay danta iyada Etoobiya inaysan ahayn, ay tahay dan Imaaraad ay wado, Imaaraadka dan ay leeyihiin bay Etoobiyay gadaysaa, ay iibinaysaa. Marka wuxuu si xun u dhaleeceeyey Imaaraadka madaxdooda, wixii mataqana hadda maamulo, boqorka hadduu noqdo, hadduu wasaaraha yahay, madaxdooda kulli eed buu dusha ka saaray. Marka gobolku waxaad moodaa in waayan dambe loo soo minguurinayo colaad tiro badan oo la doonayo in la horaaciyo. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeerdaa la wadaaga saaxiibadii.